Baryahanba waxaa isi soo tarayay cabashada ka imaanaysa degmada Balcad. Haddaba shir jaraa'id oo ku saabsan arrinta degmada Balcad ayaa ka dhacay bariga magaalada London. Shirkii jaraa'idna wuxuu u dhacay sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم.
Halkan maanta waxaan isugu nimid in aan ka hadalno arrin khusaysa una gaar ah beesha Mataan Cabdulle oo ku nool Banaadir iyo qeyb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi waxay ku socotaa inta ay khusayso oo ugu horeeyo maamulka loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan waxaan usii gudbinaynaa arrintaasi inta ay khusayso oo ka mid ah laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaan soo jeedinaynaa ashtako ama dacwad ku saabsan dhibaato ama faldembiyeed ku soo noqnoqday oo ka dhacay degmada Balcad iyo maamulka loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyntii dacwad waxay ku socotaa oo ay sii maraysaa ninka koowaad ay khusayso oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Jinow. Waxaan ku xigo waan usii gudbinaynaa taliyaha ciidanka aaggaasi. Waxaan usii gudbinaynaa dacwadeenna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan usii gudbinaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha ay khusayso arrintan ka hadli doono. Waxaan la soconnaa baryahani in ay ka soo cusboonaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, ninka loo dhiibo maamulka gobolka in uu qaaday tallaabooyin lidduko ah, kala soo horjeeda xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaan la soconnaa oo maamul ahaan aan u noqonaa, haddii la magacaabo guddoomiye gobol, guddoomiyaha gobolka awood uma laha in uu la wareego xilka guddoomiyaha degmada. Waa maamul soo jireen ah, wax hadda bilaabanayna ma ahan. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ku leeyahay wax la yidhaahdo ishraaf ama kormeer ayuu ku leeyahay maamulka gobolka, laakiin si toos ah inuu steerinka u qabto oo guddoomiyihii uu kala wareego xilka isagoo mathalaya gobolkii, maamul horey loo arkana ma ahan, wax welina soo gaarana ma ahan. Taasi waxaan u aragnaa Xukun maroorsi ama maamul xumo la soo daristay maamulka loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ogsoonnahay inta maanta joogta iyo wixii ka soo horreeyey maamuladii ka horreeyay waddanka soo maray, markii guddoon gobol la magacaabo, horta gobol sidiisa waxaa la yidhahdaa degmooyin isu tegay oo yeeshay magaalo madax yeeshay. Guddoomiyuhu wuxuu fadhiistaa oo ka arrimiyaa magaalo madaxda. Marka horeba waxaa guracneeday oo si qaab daran ahayd gobol aan gacanta dowladda ku jirinba marka horeba in loo magacaabo guddoomiye, waayo degmooyin gobolka ma haysto, hal degm ayaa xorka ah gobolka, inta kale waxay gacanta ku jirtaa cadowgii kale gacanta ku jirtaa. Marka guddoomiye aan gobolkiiba u dhammayn degmooyinkiisii in la magacaabo fal guracan ayay ahayd markeeda hore. Haddayse dhacday oo la magacaabay guddoomiyaha gobolka in uu u tago uu xilka kala wareego guddoomiyihii degmada ee guddoomiyihii degmada uu ka dhigo howlgabna, wax uu xaq u leeyahay ma ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh markuu guddoomiyaha gobolka uu u tegay guddoomiyihii degmada in xilkiiba uu kala wareegay. In loo magacaabo marka ma ahayn guddoomiye degma. Hadduuba guddoomiye gobolka uu fadhiisanayo degmada uu fadhiisanayo, in guddoomiye degma la magacaabo ma ahayn. Maamulka caalamiga ah oo internationalkan waa wax ka soo horjeedo in guddoomiye gobol xilka uu kala wareego, kursigiisa uu ku fadhiisto guddoomiyihii gobolka loo magacaabay, asagoo xilka ka qaadanayo guddoomiyihii degmada loo magacaabay. Taa macnaheed waxay noqonaysaa guddoomiyihii degmada inuu iska noqdo sambal, magac iska muuqdo meesha, xilkina uu ku wareegay nin kale. Marka waxaan leenahay falkaasi guracan ama maamulkaas qaldan in marka hore sixitaan la bilaabo. Waxaan toos ula hadlayaa marka guddoomiyaha nafsadiisa Jinow la yidhahdo, Cabdi Jinow, ee maamul adigu kaligaa ma taqaanid, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga dambayn doonaa. In adiga aad awood sharci dejin aad yeelato oo wixii adiga aad rabto aad ka dhaadhiciso guddoomiyaha gobolka, degmada iyo shacabkii ku noolaa, maamul ahaan iyo sharci ahaan waxaad xaq u leedahay ma aha. Sharci dejin hay'ad ayaa iskale. In adiga aad soo rogto go'aan kuu gaar ah ama sharci adiga kuu gaar ah oo aad ku farad yeesho, ku waajibiso shacab, awooddaas adigu ma lihid. Hay'adda iskalena waa la yaqaanaa. Waddanka wuxuu leeyahay hay'ada saddex uu leeyahay: sharci dejin, sharci fulin iyo sharci ilaalina uu leeyahay. Adiga waxaad hoos tagtaa hay'adda sharciga u dejisa waddanka. Wixii dowladdaadii ku soo farto ama wasaaraddii arrimaha gudaha kaaga yimaado ayaad fulin kartaa, laakiin hindisaad adiga aad hindisto sharci cusub oo canshuuro aad ku soo rogto iyo isbaarooyin inaad dhigato degmooyinka degmada meelihii laga soo gelayay, waxay u muuqataa maamul maroorsi. Haddii aan dib ugu noqdo Cabdi Jiinow, degmada hadda maanta fargelintaad ku samaysay oo maamulkeedii howlgab aad ka dhigtay, waxay soo martay dhibaato badan soo martay, waxay soo martay woorlooro kuwa ugu xumaa, hogaamiye kooxeed kuwa ugu xumaa ayay soo martay. Waxaa uga dambeeyey Shabaab ayaa ugu dambeeyeen oo dhibkaas ka sii xun u geystay. In maanta adiga aad ku noqoto warlord cusub oo dib aad u xusuusiso dhibaatooyinka ay soo mareen, wax loo dul qaadan kara maaha. Haddii adiga aad go'aansatay in kaliya wax aad maamuli karto, sida aad doontana aad ka yeeli karto, wax lagaa qaadanayo ama ummadda meesha ku nool ay kaa yeelayaan, ama guda ha joogeen ama dibadda ha joogeen, ma aha. Waxaan kugu xisaabtamaynaa waxa sharciga uu qabo, wax sharciga ka duwan ma kugu haysano. Inaadan awood u lahayn sharci dejin kaligeed, inaadan awood u lahayn guddoomiye deg xilkaada kala wareegto. Waxaan ku xijinayaa ninka u jooga ciidanka, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Saney, waa taliyaha ciidanka oo aaggaas jooga. Maxamed Maxamuud Saney waa nina aqoon u leeyahay, mar aan isku iskuul ahayn, isku dugsi ahayn, marna ciidanka aan wada ahayn. Waxaan ku aqiinay nin xushmad badan, dhowris badan, aqoonna u leh shaqaduu qabanayo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuusan ahayn generaaladii lagu magacaabay kuwa shariifka lagu magacaabay.
Oo darajooyinka laiska siiy inuusan ahayn, uu yahay nin ka soo bilaabay layli sarkaal ilaa maanta jenaraal uu ku joogo, in loo adeegsado shacbi masaakiin ah, dhibaataysan, dulmiyo fara badan oo kala duwan ay soo mareen, in maanta loo adeegsado oo ciidankiis ay caburiyaan dad aan dembi lahayn, waxna aanan galabsanin, in si gaar a loo caburiyo, in Maxamed Maxamuud Saney arrintaasi uu qaato uu ka yeelo ama u fuliyo maahayn. Sharciga waddanka wuxuu dhigaa ninka guddoomiyaha gobolka ah waxaa soo magacaaba madaxweynaha soo magacaaba. Hadduu uu la yimaado fal aan ku habbooneyn shacabka uu hoggaan ku hayo, hadduu la yimaado, taliyaha ciidanka wuxuu xaq u leeyahay, waxaa la yidhahdaa faragelin ayaa la yidhahdaa, in uu ka joojiyo uu kala taliyo. Hadduu diidana amarkiisa uu diido, uu xaq u leeyahay taliyaha ciidanka meesha jooga. Haddii guddoomiyihii degmada ama kii gobolka maamul xumo uu la yimaado, in uu ku dhiirigeliyo ou isagana u noqdo qalab la adeegsado xaq uma laha. Marka Maxamed Maxamuud Saney waxaan leenahay arrinta Jiino Cabdi Jiinow oo degmada uu ka wado in uusan ku dhiirigelinin oo uu horkacin oo shacabka uusan u caburinin ayaan usoo jeedin aan ka codsanaynaa. Waxaan gudbayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaas ay aada u khusayso. Ninka Cabdi Jiinow la yidhaahdo, sida aan ogsoonnahay, wuxuu ka soo shaqeeyey dekadii Xamar. Asbaabihii iyo falalkii looga qaadan waa la soconnaa. Haddii ay jirtay dekadii xoolo layska mataqaanaa qaato oo kale ama layska bajuuqsado, hadday jiri jireen, dekadii maanta meesha ma ahan. Shacab masaakiina oo dhibaataysan oo dhibaatooyin xukunno kala duwan oo guracan ay soo mareen ay baabi'iyeen ay ahaayeen. Haddii maanta Cabdi Jiinow ka rabo xoolihii laga tacabayo oo kale dekadda Balcad, xoolahaas ma yaalaan. Waxay u baahan yihiin shacabka meesha jooga in la badbaadiyo, in la dhiirigeliyo. Dhibaatooyinkii soo maray, xoolihii ka baaba'ay, beerihii ka baaba'ay, ayuu xaq u leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba in uu u sameeyo celin, maalcelin, maalgelin, dhiirigelin inuu u sameeyo xaq u leeyahay. In ayaga oo waajib uga dhigo canshuuro aan la ogeyn meelay ka yimideen iyo isbaarooyin inuu u dhigto xaq uma laha. Haddii maanta aan idhaahno maamulka maanta jira dowlad ayaa ka dambaysa, haddii aan idhaahno, ma dhihi karno. Dowladdu way cusub tahay, waa dowladdu waxaan weyn yahay dhibaatooyinkii lasoo maray in loogu gudbo war loo arrinta inay dhamaato, in loogu gudbo cadaalad in la gaaro. Maanta oo aan sugaynay dowlad wixii lasoo dhaafay oo dhibaatooyin halmaan siiso in aan la kulno meesha aan ka sugaynay, in maanta warlord loo magacaabo gobolkii, dadkana uu caburiyo, hawshana uu kala wareego maamulkii, wax loo dul qaadan kara maahan. Wasaaraddii arrimaha gudahana waa xil u yaal ayada oo lagula xisaabtami doono. Dowladda ballantay ummaddeeda u qaaday waa laga sugayaa, waana la weydiinaa. Wixii adig aad ballan qaaday in aad fuliso, ilaahina waa kugu fiirsanaa, shacabkii kuu egmaday oo kuu doortana way kaa sugayaan. Haddii aan idhahna maanta guddoomiyaha gobolka isagaa hindisay, waxay ceeb ku noqonaysaa dowladda waddanka oo xaq u leeday inay la xisaabtanto. Waxaan ognahay oo way arag aan u nahay murankan oo kale markuu dhaco ama dulmi noocan oo kale markuu dhaco, wasaaradda arrimaha gudaha ama madaxweynaha waxay xaq u leeyihiin far iyo sur inay kusoo qabtaan qofkii keenay iska horkeenka shacabka iyo dowladda. Waxaa imaanaysa markuu dulqaadka uu yidhaahdo, dulmigana uu ku bato, shacabka kacdoon inay sameeyaan. Kacdoonkaas dhibaatada ka timaado waxaa iska leh ciddii marka hore bilowday iyo ciddii mas-uulka u ahayd oo wax ka qaban weyse. Waxaan leenahay intay goore goore ay tahay ninka maamul marowsiga ku sameeyey ee degmada Balcad oo weliba gobol meesha aan ku hayn, marka hore loo soo magacaabay si qalad ah, hay-adaha ku shaqada leh ay ugu horreyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo ilaa madaxweynaha, in arrintaas faragelin degdeg ah lagu sameeyo, laga soo gaaro. Waxaan aan dib ugu noqonaa waxyaabaha uu sameeyey ninkaani. Adduunka lama arkin weli madaxweyne yidhaahdo canshuurta lasoo ururiyo aniga hala iisoo shubo.
Gudoomiye.
Madaxweyne Yidhaahdo canshuurta la soo uruuriyo aniga la ii soo shubo, weli adduunka lama arag. Prime minister yidhaahdo lacagaha la soo uruuriyo aniga hala ii soo shubo, adduunka laguma arag. Guddoomiye gobol ee yidhaahda lacagaha degmooyinka laga soo uruuriyo aniga hala ii soo shubo, adduunka laguma hayo. Guddoomiyaha degmada waa lamid. Gobol kastaba, degmo kasta maamulay leedahay. Degmo kasta waxay leedahay xisaabiyay leedahay. Lacagta iyo dakhliga iyo qarashka soo gala xisaabiyahaas ayay u tegeysaa, gobolkay sii maraysaa, xisaabiyaha gobolkay u tegeysaa, xisaabiyaha guud ee dowladda u tegeysaa, ilaamaa wasaaradda maaliyadda ay gaarto. Wuxuu yiri ninkaani lacagta lasoo uruuriyo ee canshuuraha ah waa aniga lagu soo wareejiya. Adduunka meel laga arkay ama maamul Soomaali soo mara ma aha in guddoomiye gobol uu yidhaahdo lacagaha laga soo ururiyo ama isbaarooyinkaas ou dhigta lacagaha ka yimaado ani hala igu soo shubo. Adduunka meel ay ka jirtaa ma jirto. Taasoo cad ayaa lagu hayaa. Markii maamulka meesha ka jiray ay arrintaas diideen una arkeen inay maamul xumo ay tahay, ay u arkeen, ay ku soo warceliyeen, ay yidhaahdeen arrintaasi ma habboono, cadowtinimo ayuu qaaday, kala qaybin ayuu bilaabay, dadka ayuu isku diray, dadka ayuu kala laaluushay, waa iska hor keenay, kacdoon ayuu sameeyey. Dadka maanta Soomaalida maanta waxaan ognahay sida Shabaab ay u adeegsadaan oo kale. Dadka dhaqaale ma haystaan. Qofka aad rabto markhaati beena kuu furo, 50 beena, $50 siinaysaa ama $100 siinaysaa soo markhaati uu kugu furo. Wuxuu kala shaandheeyey Cabdi Jiinow dadkii iska lahaa dhulkaasi ee maamulkiisana inuu kala gado, inta iska maangaabta ah oo caqligeedu uu iska hooseeyo in uu lacag intuusi yidhahdo markhaati ii noqda, waxa aniga aan wadana waa sax, waxa ninkan guddoomiyaha u wadana waa qalad, ayuu ka dhaadhiciyey ilaa ma uu soo kaxeeyo, uu Xamar uu keeno oo guryihiisa xool ugu qabo ku marti qaado, isagoo ku samaynayo marar habaabin ku samaynayo. Arrimaha noocaas oo kale ah meel dowlad ay ka jirto, dowlad lagu han weyn yahay oo shacabka uu soo doortay oo shacabka uu jecel yahay, in maanta laga horgeeyo nin maamulkiisa sidaas uu yahay lagu caburiyo waa qalad. Intaasi waxaa ka daran oo la yaab leh ciidamada. Haddii aan usoo laabto Maxamed Maxamuud Saney, waa laga yaabaa inaad maqli doonto, waana kula soo xiriiri doonaa. Isteellaha dhuunta kugu dhegan, halkan kugu dhegan, xidigta halkan kugu dhegan, waxay wadataa calanka buluugay wadataa. Calanka buluugana wuxuu ka tarjumaa in aad u dhaaratay dalka iyo dadka u dhaaratay.
Sax.
Dalka iyo dadka ayaa aad u dhaaratay. In xidigtaasi loo adeegsado dan shaksi ah, qof dan gaara wato in loo adeegsado, adigana aad ogolaato, ceeb ayay kugu noqonaysaa. Waxay dhaawac ku noqonaysaa sharafta ciidanka, dhaawac ku noqonaysaa. Waxaan la soconnaa, waxaa laga yaabaa in badan oo gudaha waddanka joogta in aan annaga ka xog ogaalsano wararka annaga aan helno. Waxaa laga yaabaa in badan oo gudaha jooga insan ogeyn ninkan wuxuu sameeyey. Haddii aad tahay taliyaha ciidanka aagga Sanay, wuxuu sameeyey askartii kala qaybiyey, wuxuu ka soo xushay ciidamo asaga heegtiisa ah si ugu caburiyo dadka deegaanka, ugu handado, u cabsi geliyo, u khalkhal geliyo. War annaga waxaan joogay inaan ka guurno qabiil ciidan, inaan ka guurno oo aan guurno qabiil qaran ayaan maraynay. In haddii Jiinow aad rabto inaad meel aad gaarsiiso, ogow wuxuu dhaawici doonaa sharaftaada, dadkana ma yeeli doonaan addoonsi. Is addoonsi waa dhammaaday, xilliga is addoonsanayay waa laga yimiday. Ciidanka waxaa loogu talagalay sharafta shacabka inay u heliyaan. Ciidanka ma lagu talagelin laba shaar oo kala duwan in loo geliyo, in habeenkan la adeegsado tugo laga dhigo, maalintan ciidan laga dhigo. Markii wax laga qabtan la yidhaahdo guddoomiyihii degmada wuxuu soo xiray ama wax u geystay ciidankii qaranka. Dowladda sharafta leh oo maanta shacabku ka hanwen yihiin, waxaan ka codsanaynaa Cabdi Jiinow haddii uu ku bartay xoolo buuran, uu ku bartay dekadii Xamar, shacabka masaakiinta oo beeraleyda xooleyda ah xoolahaasi ka heli maayo, qori caaradiisna inuu ku qaato yeeli maayaan, inta maanta nool oo xaq u dirarkaana ka yeeli maayaan. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh, Ciidamada ma taqaannaa sharafta leh in arrintaas dib u eegis ay ku sameeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna faragelin loogu sameeyo maamulkaasi, loogana soo wareejiyo Cabdijiinow iyo inta uu wato. Maamul inuusan aqooninna waxaa markhaati inoo ah falka hadda aan soo sheegno, aan ka hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka, waa nin la jecel yahay una dhaartay, waa nin la jecel yahay madaxweynaha waddanka, si nadiif ah na lagu soo doortay, ballanqaad badanna uu sameeyey, ilaa 9 qodob ayuu noo tiriyey. Sagaalkaasi qodob waxaa ka mid ah in ammaankii ummadda Soomaaliyeed uu soo celin doono, in cadaaladii luntay uu soo celin doono. Meeshii ugu horreysa oo qayladii ka soo yeertay waa deegaanka Balcad oo beesha Mataan Cabdulle ay ku nooshahay oo la dulmiyey. Waxaa jirta haddii maanta aan dib u noqono waxyar, Qur-aanka waxaa ka mid ah aayad qur'aan ah oo Ilaahay uu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin ood ugu dhawaaqaysiin wax idinka aadan yeelinina? Cara ka weyn ma jirto in aad ku hadashiin wax aadan yeeli doonin. Waxaan nidhi dowladdayna waa dowlad muslimaan nidhi, madaxweynaha iyo maamulka ilaa baarlamaanka waa dad diinta ama kitaabka qur-aanka uu yahay saldhig uu yahay. Qur-aanka iyo diinta waxayna faraysaa in aan leesdulmin oo kan xoogga badan leh kan itaalkii uusan dulminin. Haddii diintaan u noqono oo dowladda ay tiri waa dastuurkeen, dastuurka wuxuu ka shidaal qaadanaya diinta, qur-aanka iyo sunnada nabiga ka shidaal qaadanaya ayaa la yidhi. Qur-aankii iyo sunnada nabiga waxay diideen in wax la dulmiyo. Madaxweynihii wuxuu yiri dulmi ayaan reebayaa, maanta waxa socda waa dulmi. Ilahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: innii xaramtu dulma calaa nafsi, anigu waxaan nafteyda ka xarimay ilaah ahaan inaan wax dulmiyo. Wa jacaltuhu, waan ka dhigay dulmigii, muxaraman baynakum, dhexdiinana waa ka xaaraantinimeynaa is dulmisiin. Ee falaa tadaalamu, has dulminina. War ummadda dulmiga lagu hayo waa arkaynaa, madaxdina way joogtaa. Inkastoo ay tahay uu ka faa'iidaysanayo ninkaani marxaladda kala guurka uu ka faa'iidaysanayo, oo intaa nidaamkii iyo wasaaradihii howlihii aan la dhisan wax qabso is leeyahay. War ninka burkuu cunay hore u soo cunay, laakiin markan wax u socda kuu ku dhimanaya, markaani markuu kii uu ku dhimanaya ayuu u socdaa. Waa dadkaasi waxay kaaga baahan yihiin makiinadii beeraha lagu falay kaaga baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin xoolihii ka dhammaaday inaad u kabtay kaaga baahan yihiin, inaad isbaaro u dhigato, lacagna aad ku ururiso, aad ku waajibiso canshuur aan la ogeyn meela ka socoto, xaq buu kugu lahaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo baarlamaanka sharci dejinta waddanka iska lahaa intaba waxaan usoo ugu baaqaynaa, usoo jeedinaynaa arrinta Balcad uu Cabdi Jiino uu ka hayo in si deg deg wax looga qabto. Waana mahadsantihiin.
Marka hore anigoo ku hadlaayo jaaliyadda qurba joogta UK ee Mataan Cabdulla magacooda, waxaan salaan iyo mahadnaq u celinayaa isbeddelka cusub oo ugu horeeyo wadatashi dheer ka bacdi ra-iisul wasaarihi uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda, golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare lasoo magacaabay. Intaas kadib shirka jaraa'id ujeedadiisa inta ugu muhiimsaneed waxaa ka hadla shiiqa. Aniga waxaan rabaa kaliya inaan laba qodob aan ku daro, labadaas qodob oo kale ah akhbaarka naga soo gaaraya degmada Balcad. Qodobka koobaad haddaan ku hormaro, waxaana soo gaartay in broblem ka jiro degmada Balcad iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan xalay dhegaystay odayaal ka hadlayay magaalada Muqdisho VOA da. Waxaa kaloo akhbaar naga soo gaaray magaalada Balcad odayaal Kaleento oo ayagan dhibaata soo gaartay. Markaan isu miisaamo labadii dhibaato, haddaan ku hormaro qolada odayaashii u socday magaalada Muqdisho Balcad ka baxay, waxaana loo sheegay dhowr iyo toban oday oo ninka ugu weynay oo ahay 85 jir oo rabeen wasaaradda arrimaha gudaha inay fikirkooda gaarsiiyaan iyo dhibaatada meesha ka jirto, in lagu qabsaday jidka, la jir dilay, dhibaata loo geystay, la caburiyey, la diiday fikirkooda inay gudbiyaan. Waa nasiib darro. Qodobka labaad, waxaa jira kuwo magaalada Muqdisho galay, guri lagu xirtay, bun loo dubay, idaacadda VOA-ga loo geeyey, la yidhi hadla, lacagna la siiyey, eedayna u soo jeediyey guddoomiyihii degmada Balcad, ayagoo dhahaya ha nagala bedelo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo odayaashaas, guddoomiyaha degmada Balcad iskama tigin meesha raalli ahaada. Wuxuu ku tegey waa nin u dhashay degmada Balcad, degmada Balcad u dhashay, 4.5 uu meesha ku tegey, dowladdaanuu magacaawday. Guddoomiyaha gobolkana sidoo kaleeta dowladda u magacaawday. Waxay ku habboonayd inaad dhexdhexaad ka noqotiin, laakiin inaad inta guri laydinku soo xiro aad tidhaahdaan ninkaas meesha ha laga qaado, anigu kolley idinkuma waafaqsani, wax xaqana ma ahan. Haddii aad niman daacada tihiin oo aad degmada ka timideen oo aad degmada matalaysiin, kuwa la xiray oo la jir dilay fikirkoodana la caburiyey aad u hadleedeen. Marka waxaan idin leeyahay hadalkaas hadal niman odayaala ka soo yeera ma ahan, idinkumana habboona. Waxaan rabaa marka inaan shacibka degmada Balcad iyo Shabeellada Dhexe aan fikirkayga u gudbiyo. Shacibka dowlad haddaad maqasho waa shicibka. Wixii qalada waxaa la rabaa inaanan guri lala gelin oo degmada Balcad shicibka degan intay bannaanka usoo baxaan ay wixii qalada meel fagaara ka sheegaan, laakiin fikir guri layskula xiray oday bun loo dubay ka soo yeeray ha qaadanina haddii aad tihiin shicibka degmada Balcad iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Mar labaad waxaan la hadlayaa hay-adaha ay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, golaha baarlamaanka iyo shicibka ku nool Shabeellada Dhexe. Xaqa ha la ilaaliyo, xaqdaradana ha laga hor yimaado. Dadka waxay ku naaloonayeen oo ay macnaha islahaayeen isbeddel cusubaa yimid, wixii dhibaato ahayna waa laga gudbayaa. Hadday noqon lahayd isbaaro, hadday noqon lahayd ii sheeg tuugo, hadday noqon lahayd iscaburin, dadka niyaddooda saas ayaa ku jirtay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa, dowladdanaan u sheegaynaa riyada iyo rabitaanka shicibka inuu hergalo. Marka hadalka inaan ku dheeraado ma rabo, intuu muhiimsanaad waa la sheegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idin leenahay xaqa ha loo hiiliyo, xaqdaradana ha laga hor yimaado. Waxaan kaloo idiin sheegaya oon wax yar inaan rabo inaan ii sheeg aan ku darsada aan rabaa, dadka deegaanka gooftooda waxaana soo gaartay in la cashuuraayo oo jibaalka 250,000 laga qaadayo, amba ha tabcanaadaano amba oo tacbanaanin. Nin maskiina 21 sano dhibaata lagu haayay, kor iyo bar loo dardaraayay, la barakiciyey, dhibaata loo geystay, Goofkiis in la yidhaahdo waa laga cashuurayaane, raalli ha ka noqonin aan idin leenahay. Haddaa ka noqotiinna waa doqonnimadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shirkan jaraa'id maanta ay isugu yimaadeen beeshii Mataan Cabdulle ee ka dhacaya waddanka Ingiriiska, bariga magaalada London, waxa uu ku saabsan yahay cabasho naga soo gaartay magaalada Muqdisho iyo Balcad. Waxaa cid kastaba ay og tahay beesha Mataan Cabdulle waxay degan tahay Xamar iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Taariikhda markaan dib ugu noqono, waxay soo mareen dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun, waayo dagaaladii sokeeyey waxay ka dhaceen magaalada Muqdishoay ka dhaceen. Meesha loolanka uu ka socda waxay ahayd magaalada Muqdisho. Ciidankii imaanayay waxay soo marayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanna markay duulayaan uma aabba yeelaan cidda hortaagan, waxay cagta mariyeen dadkii areas ku noolaa. Dagaal sokeeye markuu dhaco, dhibaatada ugu badan waxay gaartaa ummadda localka ah, dadka ku nool meeshaas ayaa ku baaba'o. Waxaa jirta marka last 3 weeks waxaana soo gaaraysay inay ka socdaan qulqoodo aad u xun, dhibaatooyin inay ka socdaan dhulka ay ku nool yihiin jaaliyadda Mataan Cabdulle oo ah Xamar iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa yimid waaxid ismuhu Jinow. Jinow taariikhdiisi waa la yaqaanaa, waa warlord. Ilaa iyo haddana wuxuu isticmaalayaa tacticgii warlordka ayuu isticmaalayaa, oo ah isbaaro iyo laaluush. Warlordka intaasay isticmaali jireen, inuu isbaaro dhigto, jeebka aruursado, iyo inuu dadka kaa laaluusho. Ilaa iyo hadda wuxuu isticmaalayaa tacticgaas ayuu isticmaalayaa. Xaaji Jinow ma aha nin degan, wuxuu khatar ku yahay dadka deegaanka, wuxuu khatar ku yahay deganaanshaha gobolka, wuxuu khatar ku yahay nabadgelyada gobolka, wuxuu khatar ku yahay dowladnimada. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed laamaheeda kala gedisan inay si deg deg ah direct intervention ay ku sameeyaan, ay ka qabtaan dadkan masaakiinta ah ee dhowr iyo labaatanka sano xaggii xagga loo marayay oo aan haba yaraatee loo aabba yeelin. Today ay timid dowlad aanu filayno ama aan ka malaysanayno inay cadaalad tahay, ama aan xoogaa uu noo muuqdo iftiin yara cadaalad oo noo muuqdo, in loo ogolaado nin aan deganayn inuu gobolka u taliyo ama ummaddii u taliyo. Cabdijiinow ma aha nin mathili karo ummadda degan Shabeellada Dhexe. Waa la yaqaanaa taariikhdiisa, waxa uu ku dhaqmayna ka caddahay inuu yahay khayru mas-uul, irresponsible inuu yahay. Weyga uu dhaqmayo ama sababaha uu dhaqmayo ka muuqataa. Ciddii cadaalad doon ah ama rabta inay Soomaali wax u qabato, cadaaladi meeshaas ma taalo. Haddii cadaaladi meesha oolinna, midnimo Soomaaliyeed ma imaanayso. Dowladda waxaanu u sheegaynaa dhibaatada ka soo socota halkaasi haddaynay si toosa wax ga qaban, qayb bay ku yeelan doonaan, way la qaybsan doonaan dadka dembiilayaasha ee dembiga gala, way la qaybsan doonaan. Intayna dhicin waxaanu codsanaynaa in laga hortago. Beesha Mataan Cabdulle laguma oqonin dagaal, qayle iyo buuq laguma oqonin. Waxaa lagu yaqiinay deganaan, soo dhoweyn iyo ixtiraam badan lagu yaqiinay, laakiin maanta wuu ka dhammaaday dulqaadkii, mana jirto. Waxay cabasho la hortaagan yihiin idaacadaha. Waxaa nagu kaliftay maanta inaan idaacadda nimaadno dhibaatooyinka dhacayo. Oday 75 sano jiro, 85 jiro ayaa lasoo qabtay doraad, cagaha laga garaacay, asuu u socdo magaalada Muqdisho cadaalad u doonay, maxkamadaha u socdo ee raba inuu ka dacawoodo cashuurtan faraha badan la dul saaray, waayo ma awoodiyo. Cagaha laga garaacay, waa la xiray, dhowr iyo 20 saacadood xirnaa.
Waa la soo daayay, waa lagu dila ama baxa baa la yidhi. Wuu iska noqday gurigiisa, wuu iskaga noqday. Muxuu samaynayaa? Awood uu leeyahay haba yaraatee ma laha. Dowladda ayaga awood leh, waa inay wax ka qabtaan. Haddii wax ka qaban karna, dhibaatada ka timaado qayb bay ku leeyihiin, ayagaana mas'uulka ah. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, madaxweynaha ugu koreeyo, prime ministerka cusub, haddii eebedinka baarlamaanka, inay si toosa wax uga qabtaan. Waxaa cid waliba og tahay ummaddan degan dhulkaasi, beesha Mataan Cabdul, waxaani waxay ku socdeen muddo fara badan ay ku socdeen. Waxaa la gaarsiiyey aamusnaantoodii iyo ixtiraamkoodii heer la yidhaahdo waxaad leedihiinba ma laha. Heer Xamar lala sheegto ayaa la gaarsiiyey, heer Shabeellaha Dhexe lala sheegto oo la yidhahdo idink maba leedihiin, maba leedihiin meelna ayaa la gaarsiiyey. Taariikhdu way caddahay. Qolo walba isticmaarkii markuu imaanaya Berbera dad buu ugu yimid, Boosaaso markuu imaanaya dad buu ugu yimid, Xamar markuu imaanaya dad buu ugu yimid, Shabeellaha Dhexe markuu imaanaya dad buu ugu tegey. Waa joogaan weli qaar baa ka nool jidka u dhexeeya Jowhar iyo Baaca dadkii lagu dhisay, weli qaar baa ka dhexeeya. Taariikhda Soomaaliya way caddahay. Ninka rabana ha tago librariyaashay taalla, ha tago ama librariya kuwa Talyaaniga ama kuwa Ingiriiska, labada isticmaar isaga dambeeyey qoraalladii ay ka sameeyeen oo cadcad ayaa yaal. Sidaa darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkan dhibaatada ku haya masaakiinta, ilaa iyo hadda mucaawano lama geynin, daawona lama geynin. Idaacaddu waxaan ka maqalnaa gobollada dhexe waan ka maqalnaa, ceelasha biyaha waan ka maqalnaa, carfiida mucaawano loo wada ama dadku gaajaysan weli ma maqal, iyo Calyaale iyo Balcad iyo haddii ebadankiisa leeyahay Shabeellaha Dhexe oo dhan. Dhibaatadaasi dadka meesha degan xaq ma laha miya? Bini aadan ma aha miya? Maxaa loo sii waayay waxyaabaha ka soo baxay? Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe, ummadda tani dulqaadka wuu ka dhammaaday, way dhammaadeen. Intii hartana yaan laysugu darin ee hadda wax laga qabto. Waxaanu cabashadaas u jeedinayna nagu kalifay dulqaadkii ayaa naga dhammaaday. Ma ahayn wax nagula yaqiinay, ma ahayn waxaan la buuqi jirnay, laakiin dulqaadkiina naga dhammaaday. Qolooyinkan ka hadlay VOA-ga annaga nama mathilaan, wax alla waxay sheegeenna shaqo kuma lihin. Masaakiinta yaryare jooga, muxuu ahay, duurka joogana ma mathilaan, waxbana uma ahan. Waa niman rishwo ku tegay meesha, waa niman jeebka loo buuxiyey. Cid ay mathilaan haba yaraatee ma jirto. Mana mathilaan qolooyinka, muxuu ahay, reer Shabeellada Dhexe, qolooyinka Mataan Cabdilla Xamar joogana ma mathilaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel laga mariyaan aan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa horta hore nasiib darro ah Balcad oo la yaqaano taariikhdeeda, 22 sano dhibaatadii iyo dagaalkii socday, waa meesha keliya, degmada keliya warshad ku dhisan Balcad oo sideedii ah after 22 sano dadkii gacanta ku haayay oo badbaadiyey oo dowladda gaarsiiyey iyadii oo nabad ah. Raggii intaas sameeyeen in maanta la xirxiro oo assassination lagu sameeyo oo ayaga la dilo, meeshii medal laga sii lahaa iyo awards, ayaan daro waay aadaan uga xumaa. Marka dowladda haddii ay magacaawday dad wakiilka ah ay geysay gobolka, annaga ma sugaynin in maanta ay noo soo noqoto Alqaacide iyo assassination iyo guddoomiyihii degmada Balcadaa maxay aheetood la xirayaa ah assassination lagu samaynayaa. Aadaan aga xunnahay. Dowladdana waxaan faraynaa inay arrintaasayta ogaato, ay daba kacdo yaa waaye ninka guddoomiyaha looga dhigay Shabeellada Dhexe, isla markaasna imaanaya Balcad guddoomiyaheedii oo dekreeto ku joogo, isla markaasna ah ninka u dhashay, usoo dagaalamay, usoo dhintay oo asaga guddoomiye ka ah, in maanta kursigiisa inta laga qaado lagu fadhiisto ma ahan. Shabeellada Dhexe uu ka yahay guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ha xuraysto inta uu kusoo noqon lahay meelihii la xoreeyey oo dadka baabi'in lahay, ha ka tanaasulo arrintaasayta. Warlord waa dhammaaday. Assassination annaga ma yeelayno. Haddii assassination la keenana, nin walba assassination waa samayn karaa. Marka aadaan aga xunnahay arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, marka ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir baarlamaanka cusub, Iyo golaha baarlamaanka oo dhan, madaxweynaha iyo prime ministerka, dhammaan hay-adaha ay qusayso arrinta maanta ka socoto Shabeellada Dhexe iyo Balcad arrin khatar ah waaye, arrin khatar dowladda u keenaysa waaye. Inta aad leedihiin waxaan magacawnay nin fiican oo waddanka horumarkiisa ka shaqaynayo oo dhinaci kalena isbaaro soo noqotay, marka howl kalaa kusoo socoto dowladda ha ka fiirsataan leeyahay, especially ciidanka nabad sugidda arrintaa inuu dabagalo waayo. Marka haddii aan nahay annaga haweenka, haddaan nahay oo beesha Mataan Cabdulle, in yaroo press conference maanta meesha kasoo qayb gashay, waxaan annaga ku raacsannahay sida hadalka loo soo sheegay, aada sida hore idaacadda aada ugu dhagaysateen, wax ka duwan aan sheegayna ma jirto. Waxa aan codsanayno waxa waaye ninka la yidhaahdo Xaadoole kursigiisa iyo hawshiisa waa mutaystay. Odayaasha la xirayna aadaan aga xunnahay, waa dadka dowladda ay ka sugaayeen in abaalmarin la siiyo oo warshada Somaltex Balcad soo badbaadiyey. Ayagana hay-adda nabad sugiddan arrintaas inay baartaan annaga aan sugaynaa, markee dadkii wax badbaadiyey haddii la baabi'inayo macno kale oo siyaasiha ka dambeeyo. Marka waxaan leenahay ha laga fiirsado arrintaas, dowladda, baarlamaanka, nabad sugidda oo dhana u gudbinaynaa. Waana idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa la yaqaan dadka degan 50kii kasoo bilaab ilaa maanta cashuurtooda ma baaqan. Barofesoorada Soomaaliya maanta ugu sarreeya ee adduunyada jaamacadaha wax ka dhig, jaamacadda ay ka soo baxeen cashuurtii Mataan Cabdulle laga qaado ayay horta ku gaareen heerka. Maanta waxaa dhacday Cabdijiinow oo naqaano, aqoon fiicanna u leenahay, intuu soo maray 20kii sano oo lasoo dhaafay siduu uu ahay aan la soconno ee aqoon u leenahay, maanta inuu gumaad iyo jirdil iyo cashuur xooga iyo baad iyo isbaaro siday sheegeen haddana idiin sheegayo inuu u geystay nawaaxiga Balcad, Calyaale, Cirfeed iyo meelo kale oo lamid ah uu dego Mataan Cabdulle loona yaqaano. Mataan Cabdulle cashuur kuma baaqan. Dhiisha caano ah oo la geeya Xamar waa Mataan Cabdulle cashuurta laga qaado. Qoraga la geeyo cashuurta laga qaadaya Mataan Cabdulle kadib. Muufada qoraga lagu dubaayo ee Xamar ilmaha lagu biila yaanyada waa Mataan Cabdulle cashuurta ay ka socotaa. Cabdijiino waa hurda, laakiin yuu u malaynin in aan lala socon ama la hurdaayo u malaynin, waa la soo jeedaa. Tilaabtoo qaadana waa la soconnaa. In kasta oo qurbada aan jirno, shanta qaaradood waa lagala socdaa. Waxaa la yidhaha xood ogaay axaja la weydiiyaa qow haddaa tiraa qalaanqal way isku soo quntaa quraaya. Waa la kaagacay dadkan adaa kacshay dowladda weligood waa daba joogi jireen, waana dowli oo horaa idinkugula sheegay. Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka xukumaya, dowlad high class oo Afrika madaxweyne u naqato u gaarsi, intaasoo warshadaha u dhis, intaasoo dekada u dhis, intaasoo diyaaradaha u samey, ciidanku ugu tababar fiican uu soo saaray, waa laga taqallusay. Allah u naxariistaan leeyahay Maxamed Siyaad. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad dowladda tihiin ee gobolka aad tihiin ee hay-adaha dejiyo shuruucda iyo wax walbaba dejiya haddaad tihiin, arrinta Cabdijiinow ku kacayo arrin fool xun waay, waa in dib loogu naqdaa. Waana ku soo naqnaqanay, waana ka xunna, Raallina kamayna.
Raallina kama yihiin.
85 jir in waddada amba gurigiisa aba meeshii uu ku noolaay boqolaalo sano in inta loogu tago laga oysiiyo, looga oysiiyo, jirdirna lagu sameeyo, annaga qaadamayno, waa ka soo horjeeda. Sidaa u ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaan iskugu nimid aqayaarta, culummada, aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle, waa salaama meel kastay ku nool yihiin. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa, waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha cusub, prime ministerka, soo dhawaa baan leenahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Balcad, Ismaan Xaadoole. Waxaan meeshaan iskugu nimid maanta, aniga hooyooyinana hadalna ma naqaan, shirna kama soo qayb galna, laakiin dhiiggaana soo kiciyey odayaasheena 80 jirka. Waddanka aan joogno 80 jirka waa la xushmeeyaa. 80 jirkeena iyo hooyooyinkeena iyo ilmaheena oo dhibaato lagu haayo, waxaan sheegaynaa Cabdi Jiinow dadkaa dibadejinta heermataa u sameeyey inuu yahay asaga oo dibadejin u sameynay, maantana oo nagu soo kala fireeyey. Marka beesha Mataa Cabdulle magaalada Muqdisho iyo aaraarkeeda ay degan yihiin, mana ahan dadkii maanta lagu sameyn lahaay, dadka soo dhaweeye waaye markay dhibaatooyinka dhaceen.
Muhiimadda meeshaan isugu nimaadna waxay tahay, number one, in dhibaatada ka dhacda Balcad shacabweynaha Soomaaliyeed uu wax ka ogaado, dhabta jirtana ay wax ka fahmaan. Guddoomiye Cabdijiinow sababta meesha loo geeyey maaha inuu dhibaato u geysto dadkii loo idmaday, inuu ka badbaadiyo dhibaatada, ku dhiirigeliyo wax soo saarkooda, ka difaaco cadowga meesha u yimid. Waxaase ceeb ah in guddoomiyihii gobolka uu awooddiisii u isticmaalo dadkii loo idmaday inuu meesha ka badbaadiyo. Waxaa taas daliil u ah siday dadka odayaasha hore ka hadleen dhibaatada uu ka geysta Balcad. Waxaana ceeb ah dad nabadda jecel in dhibaato loo geeyo. Qof walba qof buu ka dhashay, qof aan u danqanayn dadkiisa ma jiro. Waxaa meeshaan isugu nimaadna waxaa ka mid ah in dadka aan ka dhalanay oo ah gobolkaas Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad ilaa Muqdisho, in la dhibaateeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dadka shacab weynaha ay ogaadaan ninkaas la yidhaha Cabdijiinow dhibaatooyinku ku hayo inay horta wax badan ka fahmaan. Marka hadda waxay joognaa dowlad la xisaabtami doonto qofka. Madaxtinimadana maaha micnaheeda anaa madaxa, waxaan doonaan ka samayn karaa meesha maamulo. Dadka waa in loo naxariistaa, dadka waa in wax tarigooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda wax laga qabtaa. Marka in waxaan usoo jeedinaynaa talo Cabdijiinow, mas-uulka maanta ugu sarreeya gobolkaa tahay, guddoomiyaha degmada Balcad dadaalkuu soo maray iyo shaqooyinka soo qabtay caadkaa ma saarna, waa wada ognahay. Waxayna dan u tahay in deegaanka dadka degan ay raalli kaa yihiin. Waxay dan u tahay in adiga dadka deegaanka degan ay raalli kaa noqdaan. Haddii aysan dadka deegaanka degan aysan raalli ka ahayn, hal habeen ma sii joogi kartid. Waxaase muhiim ah in ay dhicin qaladkii hadda dhacay oo kale. Wixii oo ii sheeg wada shaqayn haddaysan dhicin adiga iyo guddoomiyaha degmadan, aysan magaalada noqon doonto mid tala faraha ka baxda oo u gasho cadowgii meesha laga xoreeyay inay kusoo noqon karaan. Marka waxaan ujeedinaa insha Allah dowladda Soomaaliyeed in arrintan farageliyaan, go-aan cadna ka qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka intaas kadib waxaan salaamaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Intaa kadib waxaan salaamaa marti sharafka iskugu timid shirkan jaraa'id maanta aan ku qabanayno bariga London, culamaa diinka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada. Waxaana leeyahay waan ku mahadsantihiin sida howlihiin usoo dayseen oo u timaadeen halkan. Intaas kadib, wixii aan meeshaan iskugu wada nimid iyo barnaamijkii topic aan ka wada hadlaynaba waxa waaye horaa loo dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan mid xasuusiyo, idin xasuusiyo oo ah aniga waxaan meesha ugu nimid inaan macnaha nala dulmiyey dadkeeni iyo walaalahayn iyo hooyooyinkeeni iyo odayaasheeni, gardarro iyo maalin kastaba xaqdarro lagu haysto. Waxaana iskugu nimid Inaan ka wada taageerno sidii anaga dhibaatadaas aan uga bixin, aan u wada saari lahayn af walaa idin, inaan dhibka ka saarno deegaankeena, anagoo ku hadlayno magaca beesha Mataan Cabdulle. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in magaca beesha markay maqlaan ay si kale wax u fahmaan. Ilahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." In annaga aan qabiil hebel markaan dhahno, anaga aan qabiilka aniga Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay la isku aqoonsay, in anaga aan ka hadalno wax ceeba maaha. Waxaa markaa soo aniga aan ku dari lahaa tala ahaan, aanana wax ka bedelaynin walaalahay sida ay uga hadleen, ninka la yidhaahdo Cabdi Jino ee ka taliyo degmada Balcad, maamul gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, waxa uu meesha ugu yimid maamul, sida hadaata hore loo sheego, maamulkii uu meesha ugu yimid iyadoona xil wareejin iyo xaq la fiirin ayaa kansiiba kansaar oo xaqdaraa meesha ka dhacday. Haddana saastay tahay, dadkii deegaankii ayaa haddana anaga warbixina soo gaarsiinayo, cabashana soo gaarsiiyey, dhibaato, kufsi, dhac, isbaaro dadban, intaba waxaan u dulqaadan karna maaha. Cabdi Jinow wuxa uu yahay iyo wuxuu horu ahayba waa hore lagu soo sheekay, mar rab inaan dib uu noqdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Cabdi Jinow in dadka deegaanka aysan happy ku ahayn sida wax u wado, wax macnaha dhaqankiisa iyo ciidanka asaga u adeejinayo. Waxaa xataa nagu maqaalo ah ciidanka qaar u adeejinaya xataa inuusan asaga ku wuxuu asaga amarka u siinaya aysan ku faraxsanayn. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka muslimka ah u heeli laba mar, markuu gar daran yahay u heeli iyo markii laga gar daran yahay. Asxaabtu waxay dhahaan: Yaa Rasuulallah, haddii uu gar leeyahay inaan u helino waan fahnay, laakiin asagoo gar leh saa u helinayna? Gacantaa qabanaysiin oo dheh. Asoo gar daran haa, gacantaa qabanaysiin. Markuu gar leeyahay waa in loo heliyo qofku, waaba gar, laakiin asoo gar daran see lagu heli karaa? Waxaa lagu helaa inaad gacanta qabato, tiraahdo: "Waxaan kuuma habboonee, ka joog, waxa samaynaysa waa xaqdarro." Cabdijiino waxaan codsanaynaa, waxa uu sameynayo wax loo dul qaadan kara ma aha. Dal walaa dibadna indhaha caalamkaa wada haayo wuxuu uu sameynayo. Waxaan leenahay, Cabdi Jinow, tilaabada aa qaadayso ma ahan mid ku habboon wax nin sheegnimo, nin sheeganayo dowladnimo. Arrintaasna waxaa wax ka qaban karo dowladda federaalka Soomaaliya oo leh wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweyne. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin nafsad ahaan ayaa dhexdooda isdulmiyo. Aniga marka midada kaleento uma soo istaagin maanta inaan dulmino maamul dhisan, meel ka dhisan oo happy lagu wadayahay oo dadka deegaankan ay ku wada faraxsan yihiin, inaan anaga mucaaradayna ma aha. Laakiin maamul meesha kama jira, waxaa ka jirto waxa la yidhahdo masuq maasuq iyo xaqdarro, iibsad bursi iyo iscaburin, iyo in waayeeladii intaas meesha ku noolay oo micnaha wax walba marxalada meesha soo maray happy, macnaha ayoona happy ku wada noolaan jiray 22da sano meesha ku noolaa, dhibaatadii iyo intaas ku dhibaato iyo ku wada noolaa, wax aanan macnaha ay happy ku wada noolaan jiray. Haddana in maanta loo yimaado la yidhaahdo magaca dowladnimaa wadanaa, intaana sameeya, intaana keena oo xaqdarraa, annaga ma ogolaanayno, waana kasoo horjeednaa. Af ilaa idina waa taageersanahay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya sharafta loo cadaalad lagu soo dartana waxaan leenahay arrintaas inuu wax ka qabto ayaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.